Halkee ayaynu haatan joognaa? Waa qodobka aynu ku soo qaadan doonno faaladeenna warka ee caawa. Aan ku bilaabo, sanadku waa dabayaaqo, waxa lagu jiraa ayaamihii u dambeeyey ee 23-ka. Cimri ahaan Somaliland waxa uu curanaya sanadkii 33aad. Isbedelo togan iyo hoggaan qori isu dhiib ah ayay Somaliland magansatay kuna soo tanaaday. Dadaal iyo juhdi badan oo dareeno dal jacayl iyo midnimo shacab ka turjumaya ayaa lagu soo gardaadiyey qarankan. Siyaasi, aqoon-yahan iyo guurti badi xijaabtay ayaa ahaa kuwii tacab, tamar iyo tilmaamo ku keenay halka aynu haatan joogno. Dhaxalkii diranayaashii qarankan usoo hagarbaxay 33 sano kadib tacabkoogii ma yahay mid si quman loogu camal falay mise waaba lagu loo faray? Jawaabta su-aashaasi waa dhankiina. Isdiidooyin, muran iyo xasarado khasaare kala duwan ka dhashay ayaynu sanadkan kusoo ama kusii sagootiyeyna. Ka soo socdana filasho wacan iyo deganaansho iyo is-afgarad ayaynu rajaynaynaa. Xuduntii khilaafkii warwarka iyo walaaca badan ee dhinacyada siyaasaddu ku kala fogaayeen ahaana muran doorasho, haatanna xeerkiisu horyaala golaha guurtida, lana filayo in si quman oo mas-uuliyadeed ay waajibkooga uga gudan doonaan, isla markaana Somaliland u dhaqaaqi doonto jiha cusub oo doorasho sanadkan ayaamaha kooban inaga xigaan ee 24-ka. Bulshada reer Somaliland hadday in badan hibasho ku reebi jirtay xulashadoodii, haatan maxaa la gudboon? Muwaadin, jaaniska xulashada aad ku cuganaysid hogaamiyaha masayrkaaga dal iyo dadba ka arrimin doona ku dooran. Wax aad hadhow toolo ka qoomamaysid ee fiiro badan iyo dhugmo badan u yeelo xulashada fartaada oo ka fikir aayahaaga dal iyo dadba. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladeenna caawa oo aanu idin leenahay tan iyo kulanti dambe oo xiisale, waxaanu idinku dhaafaynaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.